Waqooyiga America Liibaan Show magaaga keliya unahayna yawa kaase hadhawaaw guddoomiye ku i kow jeer. May eedeeda lanka faraxsanaa ini ana qiib ku naqda xaflad laha ka dhawaayow journalist famous person oo eedii eeda la bulshada beelaha Digil Mirifle ee North America iska hiri. Runtii may sharafniingaha ini dhalinyaro qiimadun le hakii dhawaayaan magaalada Muqdisho wal maga ee saameyn lew qof la jeeliyey oo deegaankii us ku jeedi kooy oo soo dhaweyn xeerkun leel dhan sameeyo. Dhalinyarta beelaha Digil Mirifle qaabanqaabiyaayen markii inka horreeytay mae lanshifil raw magorda waa magaajeeya waa inay dhalinyarta maran saasantan ka dhawaayeen rajeeye. Runtii owkana hamiinkaas ku qiimo badan ini ata may welay lan micnaha wariye ee oo eedeeda lan qiimo badan beelaha Digil Miriflena ka metelayay aradaas Maraykan oo hadeeri Muqdisho ini la dareemo sharafaning ata si gaare una haddii una ena dhalinyarta laysaameed sharafaning hayti hamiin hore iyo inta ad hadeertii eelboorka Muqdisho qaabanqaabadii wax ka jarni. Marka runtii ka muhaab ahaan ana soo dhaweynta saameyn wiinga iyo weldhati may weelay lanka bulshada iska hirow oo magaagiya late iyo jiritaanka kiidiya markasta baahiyow walyar ma-e may ognaa maalintii la qaabanqaabiyay farta alif mayka Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar iyo abtigey iyo Liibaan ini kaalin weyn ku qaadadeen arrintiyeena ha qaabanqaabiyeen. Wal lasiinka mahadnaqiyo Soomaali guud ahaan beelaha Digil Mirifle arrintiyeeda arrin sharaf gaarking eh iyow. Runtiina bulshadan Digil Mirifle madila era may jare borblem eedii eeda la anwiin wali hata laku bilaabo dhalinyartan ada aragaas hata halku meelu fidhiida guddoomiyeyaal deediyo inta badidiyo inta deeraasa waana Digil Mirifle leyley wala ka farahu. May sheenay inay guddoomiyeyaal dhalinyaro beelaha Digil Mirifle badidiyo inta deeraasa la sameeyay. Horta walyar hoggaan hume ee yawa jara saas daraadiya ini dhalinyarta beelayo matalanna eeda muhiimingata reewin walay laku hogay walma hogow. May fadaane wali hata laku bilaawo ini hoolo amise dhul reewin hoogi la aragaw reewinga walnoo hoogi le walaajo lan hoogna maalin kasta dhulalan dhacay sawar la weelay reewinga wal ku dhacay leeya gure hordhaanahan jeediyaay hatin ha jeediye ini unun wal hoogno walaysa adun walay laku bilaawo wal hoogno fadaa nanoo boor jiritaanka kiidana may koron gaado kore Baarlamaanka Soomaaliya lamadiisa golo maynoo ka jartay 77 hunood muddooyinkii ka dambeysay faylaning matalaye sanadkunkange weliba xildhibaana jiritaankan ku hadlaaya jarta meeli la eraay akademiyada suugaanta iyo heesaha la eraay makasawan meeliyeeda lankiroogi horta diirka lagu dhiki marlamaad malka degdegaw ini lahjad amise luuqad dadaley ama qoomiyad latalaka degdeg. Runtii xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya sanadkunka jara ini lang mahadnaga qofka wala isu suubiyo jiritaanka kiida hinjeyka suubi ini lanka mahadnago faylata. Intaas madila kubah Liiban mininka mininkaagi waa hadhawaaw kumi kowjar ka muhaab ahaan si gaaraya kiin dhawaaye. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eedaan mahadsantiin.
Mr. Moab, eedeeda mahadsanta waqtigii oo nahay iyo martidii oyoona dee khudbadiyo